Bayhaqi baa soo saaray sanad saxiixay ku wariyeen. Xadiidku siduu sheekhu leeyahay waa mutlaq. Waxaa soo wada gelaya salaada haddaad ku jirto iyo haddaad salaada ka baxsan tahay. Haddaad salaad ku jirtood soo marto, alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almawta subxaanaka fabala baad leedahay adoo salaada ku jirto. Kadalika sabbix isma rabbika alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa baad leedahay adoo salaad, ama salaad gudaheeda ha ahaato ama ka baxsanow. Saas weya. Salaadu ama waajib ha noqoto ama salaad sunna ha noqoto. Maxaa yeele nabigeena ma kala qaadin salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saxaabada rag ka midana saasay ugu dhaqmeen. Abu Muusa Alashcari iyo Muqiira ayaa waxay ahaayeen salaada waajibka saasay dhihi jireen. Cumarna waxaa laga wariyaa iyo Cali bn Abi Taalib ayaguna inay dhaheen hadalkaa waa la dhahayaa si guud, ayagoon macnaha taksiisinin ayib ama taqyidinin dheh. Amaa in la yidhaahdo suuratu maxay Ghaashiya aakhirkeeda, ina ilayna iyaabahum uma ina calayna xisaabahum allahuma xaasibna xisaaban yasiiran, ma jirto iyado. Alaysa allahu biaxkami alxaakimiin, ayada maxaa dhihi jirta? Balaa wanaxnu cala dalika min ashaahidiin, iyaduna waa daciif. Saas suuratu masalan iyadana suuratu Raxmaan, fabiayi aalaai rabbikuma tukadibaan, ayadana hadal jin oo meeshaas jinkaa yidhi kadibna in la dhihi karaa ay u daliishadaan baa jira, iyaduna ma jirto, ayadana lama dhahayo wax la dhahayo oo qur-aan laga daba dhahayo in kale. Ayib, jawaazu liqtisaari, xadiis kalaan ku darno. Jawaazu liqtisaari, gaabinti gaabsigii baab yuu baab u yahay cala alfaatixati, faatixada korkeeda lagu gaabsado, in faatixada uun lagu gaabsado oo suurad kale in la aqriyo ayna laazim ahayn. Wa kaana wuxuu ahaa Mucaadun, Mucaad wuxuu ahaa yusallii mid tukada maca rasuuli lahi sal ly slam, rasuulka la jirankiisa tukan jiray alcishaa alaakhirata, cishaha dambe, cishaha hore iyo cishaha dambe. Cishaha hore waa salaada maqribka loo yaqaana. Cishaa alaakhira haddaad maqasho waa cishaha midaan naqano. Maca rasuuli lahi sal ly slam, rasuulka la jirankiisu tukan jiray alcishaa, cishaha alaakhirata ee dambe. Uma kadibna yarjicu wuu laaban jiray Mucaad, fa yusallii wuxuu tujin jiray biasxaabi, asxaabtiisu tujin jiray. Xaafadda uu degan yahay masaajid ku yaala dadka jooga ayuu markaa imaam u noqon jiray. Nabigana wuu la soo tukaday, ogow, salaaduu nabiga la soo tukaday waa salaadiisii waajibka ahay. Markuu masaajidka yimaadana salaaduu dadka tujinaya isaga waxay u tahay sunna u tahay, dadku daba tukanayana waajib bay tukanaya. Ayib, fa yusallii wuu tukan jiray biasxaabii buu tujin jiray. Farajaca wuu laabtay daata laylatin, habeen buu soo noqday. Fasallaa markaasuu tujiyey bihim iyaga. Habeen uu nabiga agtiisa ku daahay bay, nabigaa salaada cishaha daahiyey, markaasuu la daahay, isagoo daahsan buu yimid marka xaafadii yimid. Ayib, fasallaa bihim wuu tujiyey. Wasallaa waxaa tukaday fatan, nin dhallinyaro ah oo min qawmihi, yani min qawmihi, qowmkiisa ka tirsan, min Bani Salima, yuqaalu lahu, ninkaasoo la yidhaahdo Sulaym la ninkaasoo magacaale baa la tukaday. Falamaa qaala markuu dheeraaday cala alfataa, wiilka dushiisa markay ku dheeraatay salaadii, dan buu lahaayo malaha dantii baa ka xaniban, salaadan dheer ee Mucaad baa dhintay. Markuu salaadii ku dheeraatay buu insarafa, iska uu gadoomay, uba ka baxay. Fa sallaa markaasuu tukaday fii naaxiyati lmasjidi, masaajidka dhinaciisu ku tukaday, meel dhankaasoo kale intuu iska istaagay uu salaadiisii dhamaystay. Wa kharaja wuuna baxay. Wa akhada wuu qaatay bikhitaami baciirihi, baciirkiis waa neef geela, neefkiisa geela ah hogaankiisii buu qaatay. Khitaamku waa hogaanka, hogaankii neefkiisa geela ah buu qaatay. Wandalaqa, waana iska tegey. Macnaha geelay ahaayeenoo malaha geel baa ka fakanay, hogaankiisii intuu dulka saartay buu iska dhaqaaqay, salaadiisina gooni tukaday. Falamaa sallaa markuu tukaday Mucaadun Mucaad, Mucaad markuu salaadii ka baxay ayaa dukira la sheegay dalika arrinkaa lahu, isagaa loo sheegay, waa loo sheegay. Faqaala markaasaa wuxuu yihi, nin baa saa yeelay oo intuu kaa goostay salaadiisa dhamaysto iska tegay baa layidhi. Faqaala markaasaa wuxuu yihi, ina haadaakan bihi waxaa ku sugan la nifaaqun, munaafiqnimo ku jirta. Waa xukumay, ina haada bihi la nifaaqun, munaafiq ma khasla munaafiqnimaa ku jirta. Ninka salaada intuu imaamku ka goosanayo meel iskaga tukan iska tegay. La ukhbiranna walla inaan u warrami buuri rasuulallahi sal lay slam, rasuul ilahi baan u warramay biladii kii sanaca uu sameeyey wiilkaas. Wa qaala alfataa, wiilkiina wuxuu yidhi arrintii markay gaadhay, wa ana aniguna la ukhbiranna waan u warramay rasuulallahi sal lay wasalam biladii kii sanaca uu Mucaad sameeyey. Oo yaa laga xigaayo, bal i dacweyn, anna waan ku dacweyn, haddaad nabiga u sheegto anna waan u sheegi. Faqadow way kalleheen labadoodiiba calaa rasuulillahi bay kusoo kalleheen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, nabigay kusoo kalleheen. Fa akhbarahu, warkii waxaa la horreeyey Mucaad.
Fa akhbara, wuu warramay Mucaad hu nabiga, fa akhbara, wuu warramay hu nabigu u warramay Mucaadun biladii kiibuu u warramay sanaca uu sameeyey alfata, wiilka yarkii, wiilku siduu sameeyey buu u warramay nabiga. Faqaala alfataa, wiilkii baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, yutiilu, wuu dheereeyaa ninkan Mucaad la yidhaha, almuksa, nagaadiga, cindaka, agtaada lagu nagaado, agtaaduu ku daahaa habeenkii. Uma yarjicu, wuu soo noqdaa, fa yutiilu, markaasuu dheereeyaa, calayna, dushanada. Amin dhaxuu kaa imaan, markuu kaa yimaado amin dambaa buu haddana annaga qiraadii lagu dheereeya. Faqala rasul lah sal lay sl, rsulku wuxuu yidhi: afataanun anta ya Mucaad? Afataanun, ma fitnoolaa tahay, anta adigu, yaa Mucaadu, Mucaado? Mucaad baa laga garhelay, soo maarta. Ma fitnoolaa tahay buu nabigu sal lay. Maxaa dadka diintooda uga fitninaysa oo dadka salaada uga fitninaysa, macnaa qiraada ugu dheeranaysa? Wa qaala, wuxuu yihi nabigu sal lay slam lilfata, wiilkii yaraa wuxuu ku yidhi, wiilkii dhalinyarada ah wuxuu ku yidhi: kayfa, sideebaa, tasnacu, samaysaa, anta adigu, yabna akhii, walaalka wiilkiisiyo? Yabna akhii waa kelimo loo isticmaalo hadduu ruuxu kaa yari, hadday kaa wen yahayna cami baa la dhaha. Yabna akhi waa wiilkaan adeerka u ahayo, saas macana, adeer wey. Kayfa tasnacu, sidee samaysaa, anta adigu, yabna akhi, adeer, adeer, idaa goortii sallayta aad tukato, markaad tukanaysa adigu seed yeeshaa? Qaala wuxuu yihi: aqra'u, waan akriyaa, bifaatixati lkitaabi, faatixada baan akriyaa bas. Wa as'alu llaha, alle ayaan weydiistaa markaa kadib, aljannata, janna weydiista. Wa acuudu, waan ka magangalaa, bihi isaga, min annaari, naarna waan ka magangalaa. Allahuma inii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar baan dhahaa salaadaydu waan. Wa inii anigu laa adri, ma ogiyo oo ma garanayo, maa dandanatuka, maa dandanatuka, nuunuudaadu waxay tahay, wa dandanatu Mucaadin, iyo Mucaad nuunuudis. Dandanada waxaa la yidhahda ruuxu inuu ku hadlo hadal aad maqlayso laakiin aadan fahmayn, hadal kaa qarsoon oo nuunuunu iyo muumuud aad maqlayso laakiin waxba kama fahmaysa. Hadalka noocaasa dandanada la yidhahda. Marka adiga iyo Mucaad toona waxaad yani kaga muumuusinaysaan anu waxba kaa garanahay, laakiin faatixadana waan akriyaa, Ilahayna janna weydiista, cadaabna waan ka nabadgalaa, ka magangalaa buri macana. Ayib. Faqaala rasul lah sal lay sl, rasuulku wuxuu yidhi: innii aniga iyo Mucaadun, Mucaad, xawla haatayni, labadaa hareeraheeda un baanu nahay. Inaan janno Ilaahay weydiisana, cadaabna ka nabadgalno, labadaa un baanu ku ag wareegnaa buri, laftanadu kama badino. Ila kulli markaad ku soo ururiso wuxuu imaano Ilaahu jannanaysi, cadaabna iga badbaadi, soo saas ma? Xawlahaa nudandin wey, sida riwaaya kaleeto, xawlahaa, taa hareeraheeda un baanu nudandino, annaga laftanadu mumuudanadu taasay ku saabsan tahay, kama baxsan. Inii aniga iyo Mucaadun xawla haatayn aw amase naxwa daa, ama kaa wax la mid ah. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi, faqaala alfataa, wiilkii yaraa dhalinyarada wuxuu yidhi: walaakin sayaclamu. Saa markuu yidhi baa wuxuu leeyahay munaafiqnimada Mucaad uu igu sheegay waa la ogaan doonaa inay xaqiiqa tahay iyo inay been si u beenowdo wey. Qaala wiilku wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi raawigu, faqaala alfataa, wuxuu yidhi wiilkii dhalinyarada ahaa: walaakin sayaclamu, wuuse ogaan doonaa, Mucaadun, Mucaad wuu ogaan doonaa, idaa goortii qadima uu soo galo alqawmu, qowmkii markay soo galaan. Qowmku yaa wey? Wuxuu yidhi cadow ay sugayeen, ciidamo cadow ay sugayeen buu leeyahay. Markay yimaadaan oo arrintu xaqiiqadooda dagaal ku bilowdo, markaas warku caddaan doono inaan munaafiq ahay in kaleeto. Ila munaafiqa goobta jihaadka lagu ogaada, sooma? Ayib. Walaakin sayaclamu, wuu ogaan doonaa buri, Mucaadun, Mucaad, idaa qadima, markay soo galaan, alqawmu, qowmkii gaalada ahaa ee la sugaya dagaalkoodu markay yimaadaan. Waqad khubiruu, tanaa inoo fasiraysa, waqad khubiruu, waana loo warramay, ana alcaduwa, cadowgu, qad atow, inay yimaadeen. Waxaaba loo sheegayba cadowgii inuu soo galay. Ana alcaduwa qad atow, inay yimaadeen baa loo sheegay. Dagaalkii baa marka dhacay. Qaala wuxuu yihi: faqadimuu, way soo galeen. Waqad khubiruu, waana loo warramay, ana alcaduwa qad atow, inay yimaadeen. Qaala wuxuu yihi: faqadimuu, way soo galeen cadowgii la sugayey. Fastushhida, waa la dilay, alfata, wiilkii dhalinyarada, wiilkii meesha baa lagu dilay, ku shahiiday. Faqaala rasul lah sal ly sl, rasul Allah wuxuu yihi bacda dalika, markaa kadib, limucaadin, Mucaad wuxuu ku yidhi: maa facala, muxuu sameeyey, khasmii wa khasmuka, khasmii kii aniga ila doodayay, wa khasmuka, adigana kula dooday, ninkii inala dooday bal xaggiisi ka warramo. Ila nabiga laftiisa wuu geliyey, sooma? Dandanata wa dandanata Mucaad buu ku yidhi. Marka khasmii wa khasmuka saasuu nabigu lehy sal lay slam. Qaala wuxuu yidhi marka Mucaad: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, sadaqa Allaha, alle ayuu u run sheegay wiilka dhalinyaradii, wa kadabtu, anna been baan sheegay. Istushhida, wiilkii yaraa waa la dilay. Warkii aan idhi munaafiq weeye beentayda ahayd. Wiilkuna Ilaahay buu u run sheegayoo ballan buu dee ku qaaday inuu arrinkiisu caddaado dagaalku markuu bilowday, sooma? Sidaa ballantaa uu qaaday run buu Ilaahay uga dhigay, wuu fuliyey.
Wiilkiina waa la dilo, shahaaduu qaatay, anigana warkaygii been buu noqday buu yihi Mucaad ibna Jabal radi allahu canhu. Xadiidka marka ujeedada laga leeyahay waxaa soo saaray horta Ibnu Khuzayma fi saxiixi, Bayhaqi sanad jayida. Xadiidku waa xadiis sugan weeye. Abu Daawuud buu sidoo kale ku yaallaa, yani asalkiisu riwaadu yani waxa wariyey, bal yani asalka xadiidka Bukhaari iyo keyrkii buu ku sugan yahay, laakiin ziyaadadan dheer ee sidan isu daba taalla Ibnu Khuzayma ayaa iskale maana. Xadiidku marka wuxuu faa'iideynayaa in faatixada keliya lagu gaabsan karo, sooma? Ilaa wiilkaa dhalinyarada faatixada kasoo akrin jira, faatixada keliya in lagu gaabsan karo. Wuxuu khasisayaa riwaayadu, waxaan u jeedaa wuxuu wujuubka ka leexinayaa riwaayadan soo marnay, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati lkitaabi fasaacida, somila soo maray, fasaacida iyo wixii faatixada ka badan. Daahirka waxaa laga fahmaya inay laazim tahay, laakiin xadiiskan iyo xadiista lamida ka sarfinaysa wujuubka oo wixii faatixada ka badan waa sunno, laazim ma aha, salaadana wax u noqon mayso. Saas xadiiska loo faa'idaynaya. Waxaa kaloo inoo faa'iideynaya ruuxa muslimka haddaad khalad ku aragto, khaladkaas uun ha u xukumin munaafiqnimo iyo fisqi iyo ibtidaac iyo ilaaban horta xaqiiqat lamri as dultaagto. Waxaa laga yaabaa inuu ta'wiil leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu kaa garhayo, cilmi kaa qarsoon inuu hayo. Allahuma wax qadci ah oo nascad u haysa mooyaane. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Yaqulu shaykhu raximah llahu tacala: aljahru walisraaru fi salawaati alkhamsi wagayriha. Aljahru koru akrintii iyo walisraaru hoosu akrintii fi salawaati salaadaha dhexdooda alkhamsi ee shanta ah wa gayrihaa iyo salaadaha shantaa keyrkood, salaadihii kale ee shanta ahayn wey macnaha, sida salaatuleylka iyo salaadaha maalintii la tukaday sunnadaha iyo kuwa salaadaha ciidda iyo jumcada iyo kale. Aljahru la jahridii buu baabu yahay, qiraa'ada lala jahro, walisraaru iyo qarsigii hoos loo aqriyo, fi salawaati salaadaha dhexdooda alkhamsi ee shanta iyo wagayrihaa salaadaha shanta wixii keyrkooda ee ka soo hadhay, waa salaadihii kale. Wa kaana nabigu wuxuu sal alay wasalam yajharu mid la jahra bilqiraa'ati, qiraa'ada ayuu la jahri jiray, fii salaati subxi, salaada subax dhexdeed, salaada subax labadeeda ragcadoodba wuu la jahri jiray. Wa fi rakcatayni, labada ragcadood dhexdoodana wuu la jahri jiray, aluulayeyni ee u horeeya, min almaqribi, maqribka iyo walcishaai cishaha, maqribka iyo cishaha labadooda ragcadood ee horena nebigu qiraa'ada wuu la jahri jiray. Wa yusiru wuu siraysan jiray bihaa qiraa'ada fi duhri, duhurka afartiisa ragcadood, waalcasri iyo casarka afartiisa, wathaalithati iyo ragcadda saddexaad oo min almaqribi, maqribka ka mid a, ragcadda saddexaad ee maqrib, walukhrayeyni labada ragcadood ee dambe oo min alcishaai cishaha ka mid. Shantii salaadood waa duhurka iyo casarka afartooduba waa la siraystaa, hoos baa loo akriya. Salaada subax labadeeda ragcadoodba kor baa loo akriya, u akrin jiray nabigu sal lla alay slam. Cishaha iyo maqribka labada hore buu kor u akrin jiray qiraa'ada, maqribka midiisa dambe iyo cishaha labadiisa dambena hoos buu akrin jiray. Khulaasadu waa inta. Wuxuu leeyahay sheekhu axaadiis aad u fara badan oo saxiixa oo heer yani waxa weeyaan ayaa ku soo aroortay aad u badan, waana ijmaaca muslimiinta buu leeyahay. Ijmaacu lmuslimiina binaqli alkhalafi cala salaf, saasaa lagu soo gaadhay ilaa maalinkii salaada la jideeyey ilaa maanta ayay muslimiintu kala dhaxleen. Waa tawaaturka midkiisa la yidhahda altawaatur alficli baa la dhaha, waana min aqwa anwaaci tawaatur baa la dhaha, ficil ahaan iyo dhaqan ahaan. Aaway mikrofoonada hagaajiya, aaway Arnaut walwacd. Salaadaha wixii lala jahrayay iyo wixii qiraadooda hoos loo dhigayo waa arrin ijmaaca oo muslimiintu ay kala dhaxleen oo ijmaac ficliya weye. Nabigu maalinkii uu jideeyey sal alay wasalam ilaa maanta yani saasaa loo kala dhaxlay salaadaha qaarka kor loo qaadayo, qaarka hoos loo dhigayo. Axaadiis aad u fara badan nabigeena uga sugantay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa kaanuu waxay ahaayeen yacrifuuna kuwa garta qiraa'atahu nabiga akhrintiisa fii maa shaygii yusiru uu siraysanayo bihi isaga, salaadaha uu siraysanayo dhexdooda inuu wax akhrinayo waxay ku garan jireen bidiraabi lixyatihi, garhkiisa dhaqdhaqaaqiisa, garhkiisa ama ruxashada garhka iyo dhaqdhaqaaqiisay ku garan jireen.
Waxaa kalay ku garan jireen wa biismaacihi, maqashiintiisa, iyaahum, iyaga uu maqashiin jiray, al aayata, aayad, axyaanan, marmar. Yani nabigu sal alay wasalam markay salaada siriyata oo qiraa'adeeda hoos loo akrinayo, iyaguna ku daba tukanayaan, inuu wax akrinayo waxay ku garan jireen laba arrimood. Mar weye midda koowaad, waxay ku garan jireen nabigu garhkiisu waa weynaa salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Markay gadaal ka taagan yihiin, timaha garhka oo dhaqdhaqaaq ayay arki jireen. Ruuxu markuu macnaha waxa weye uu hadlayo, timaha garhkiisa iyo way dhaqdhaqaaqaan. Marka taa way ku garan jireen, la gadaal bay ka taagan yihiin. Midda labaad, waxay ku garan jireen marmar buu aayad aayad kor u qaadi jiray, aayad aayad buu kor u qaadi jiray. Masalan faatixada markuu hoos u akriyo, tusaale ahaan wey, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, hoos buu haddana u akriyay. Saas suuraddii buu wadaa, aayad buu wax yar maqashiinaya, haddana waa kasii socda, hoos buu akrinaya. Saas taana way ku garan jireen inuu nabigu qur-aan akrinayo salawatu rabbi waslamu caleyh. Wa kaanuu waxay yacrifuuna, kuwa garta, qiraa'atahu, nabiga akhrintiisa waxay ku garan jireen inuu qur-aan akrinayo, fii maa salaadii dhexdeeda yusiru uu siraysta bihi isaga. Salaada uu qiraa'adeeda siraysto waxay ku garan jireen inuu wax akrinayo bidiraabi lixyatihi, garhkiisa ruuxashadiisa ama dhaqdhaqaaqiisa macnaha. Bukhaari iyo Abu Daawuud baa wariyey kaas. Wa biismaacihi, rasuulka maqashiintiisana wuu ku garan jireen, iyaahum, iyaga uu maqashiinayo, alaayata, aayadda, axyaanan, marmar. Marmarna aayadda intuu kor u yara qaaday maqli jireen. Saas way macnaa. Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey qaybtaa dambana. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam yajharu mid la jahra bihaa qiraa'adii aydan lagu noqoy, aydan ku noqonay. Wuxuu la jahri jiray fii salaati aljumucati, salaada jumca, waalciidayni, iyo labada ciidood, walistisqaa'i, salaada roobdoonka, waalkusuufi, iyo dayax madoobaadka iyo qorax madoobaadka. Intaba salaadahooda nabigu sal lay slam qiraa'ada kor buu u akrin jiray, waa la jahri jiray. Kaana wuxuu ahaa yajharu mid kor u qaado, kor ula jahra, bihaa qiraa'ada aydan ku noqonaya, fii salaati aljumucati, salaada jumcada labadeeda ragcadood, waalciidayni, iyo ciidda labadeeda ragcadood, walistisqaa'i, iyo roobdoonta labadeeda ragcadood, waalkusuufi, iyo macnaha waxa weeyaan yani dayax madoobaadka iyo qorax madoobaadka labadaba salaadooda iyadana. Intaba nabigu sal lay wasalam qiraa'ada kor buu u ayaa soo saaray iyo qeyrkoodba axaadiistaas oo sheekhu uu soo ururiyey. Aljahru, kor akrintii buu baabu yahay, walisraaru, iyo hoosu dhigidii, fi lqiraa'ati, akrinta dhexdeeda, fii salaati lleyli, salaada habeenkii. Salaada habeenkii ruuxu uu tukanayo salaatuleylka ah, in hoorna hoosna loo akrin karo, korna loo qaadi karo. Salaatuleylka waxaa soo gelaya witirkii baa soo gelaya, oo waxaa soo gelaya taraawiixdaa soo gelaysa, oo tahajudkaa soo gelaya. Ilan tahajudka iyo salaatuleylka ama taraawiixda waxaa u dhexeeya, taraawiixda waxaa la yidhahda waa salaada intaan la seexan, isla iyadii haddii la tukado markii la seexdo kadib, oo inta la seexdo lasoo tooso, tahajud baa la dhahaa. Magac kale, magaci un baa kala gedismaya bas badana oo hurdo, tahajud un baa la dhahaa, laakiin laba salaadood ma kala. Wa min alleyli bihi naafilatan lak, Allah subxana wa tacala waa ka nabigiisa ku yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Ayib, waxmarka habeenkii la tukanayo ee sunnada ah, hoosna qiraa'ada waa loo akrin karaa, korna waa loo qaadi karaa, kolba xaalkeeda way macna. Wuxuu leeyahay Cabdulxaq Alishbili, amaa salaada sunnada maalintii la tukado kama sugna buu nabigu sal lay slam inuu siraysan jiray iyo inuu kor u qaadi jiray toona lagama hayo, laakiin sida adharka ah wuxuu leeyahay in la siraysto weeye, in hoos loo aqriyo salaada maalintii la tukado ee sunnooyinka ah. Ayib, wuxuu yidhi marka, wa ama fi salaati leyli, salaada habeenkii, fa kaana nabigu wuxuu aha sal lay slam taaratan marmar yusiru mid siraysto hoos u aqriya qiraa'adeed, wa taaratan marmarna yajharu, wuu la jahri jiray oo kor buu akrin jiray nabigu sal lay slam. Bukhaari baa wariyey fi afcaali cibaad kitaabkiisa, wa Muslimna waa soo saaray. Wa kaana nabigu wuxuu aha sal lay slam idaa goortii qara'a uu aqriyo, salaatuleylkii baan ku jirnaa, kaana wuxuu ahaa idaa goortii qara'a uu aqriyo walxaal huwa isagu fi lbeyti, isagoo guriga kudhex guriga jooga, gurigiisa isagoo jooga hadduu aqriyo, wuxuu ahaa yusmicu mid maqashiiya qiraa'atahu, akhrintiisa wuxuu maqashin jiray, man cidda filxujrati, yani waxa weeyaan ardaaga ku sugan. Xujrada hadda meesha qol lagama wado. Alxujra waxaa la yidhaahdaa oo ujeedada hadda meesha laga leeyahay ay tahay maa yutakhadu xujratan lilbeyti cinda baabihi mithla alxariimi lilbeyt. Guriga markuu dhisan yahay meel waxaa la jira yani dhis iyo lagu wareejiyo Oo guriga iridiisa horteeda oo habeenkii la iskaga cawaysumo la kor fadhiisto, soo taasaa xujrada la yidhahda. Alxujra hadda taasaa laga wadaa macnaha. Ayib, qawlada yarta ah ee guriga hortiisa arda ahaanta macnaha saas. Kaana wuxuu ahaa idaa qara'a hadduu aqriyo, walxaal huwa isagu fi lbeyti uu guriga dhexdiisa ku sugan yahay, yusmicu mid maqashiye ayuu ahaa qiraa'atahu, akrintiisa guriga gudihiisa uu ka akrinayo wuxuu maqashin jiray man cidda fi lxujrati ardaaga ku sugan, ardaaga ruuxa joogaay wuu maqli jiray. Guriga gudihiisa markuu nabigu ku tukanayo qiraa'adiisa wuu maqli jiray oo wuu maqashin jiray macnaha. Wa kaana wuxuu ahaa, xadiiskaana waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi baa wariyey, Shamaa'ilkuu ku wariyey Tirmidi, sanad xasanuna ku wariyey. Ayib, marka waxay kutusaysaa taasi qiraa'ada nebigu inay dhexdhexaad ah, marka hoosna uma dhigi jirin, korna uma qaadi jirin. Ruuxa markaa ka adhow ardaagoo kale joogaa maqli jira. Mar saasuu samayn jiray nabigu sal lay slam. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay wasalam rubamaa rafaca inuu kor u qaado, rubamaa rafaca inuu kor u qaadaa laga yaabi jiray sawtahu sawtkiisa, rubamaa in yar ama in badan. Kaana wuxuu ahaa rubamaa in badan rafaca mid in yar ama in badan, labada way ku timaadaan, rafaca mid kor u qaada sawtahu sawtkiisa, sawtkiisuu kor u qaadi jiray aktara wax ka badan min dalika kaas, dalika kay tilmaamaysa, min dalika kii hore soo maray oo ruuxa ardaaga jooga inaad maqashiisaa, intaa in ka badan buu marmar kor u qaadi jiray. Sawta rafaca sawtahu sawtkiisa mid kor u qaaduu ahaa aktara mid ka badan min dalika kaa aan soo sheegnay, xataa yasmacuhu ilaa uu maqlo, ama xataa yasmacuhu ilaa uu maqlo nabiga sal lay slam man cidda kaana ahaaday calaa cariishihi, barsadiisa, cariishkiisa ruuxa ku sugan ilaa uu nabiga maqlo sal lay waslam. Ayib, yani cariishka waxaa la yidhahdaa balbalada ama barsada kolba daadooda. Wuxuu ku fasiray bayna qowseyn, wuxuu yidhi khaarija alxujrati, ardaaga yay ka baxsantay, waa meesha maalintii la harsado, adiga ama balbala dheh ama barse dheh, meesha ardaaga ka shishaysa wey macnaha la harsado wey macnaha. Ayib, oo waaban waab yar wey. Ayib, marka mar waxa uu maqashin jiray uun ruuxa ardaaga jooga, marna kor buu uga sii qaadi jiray oo ruuxa yani barsada ku jira ama mehe balbalada ku jira iyo macnaha waxa weye cariishka ku jira waa maqli, uu maqashin jiray nabigu sal lay slam, xataa yasmacuhu ilaa uu maqlo nabiga kaana ahaaday man cidda kaana ahaaday calaa cariishihi, balbaladiisa ama barsadiisa yani waxa weye ku sugan oo halkaa jooga. Wabidalika arrinkaasuna amara nabigu amray sal lay slam Abaa Bakrin Abubakar iyo wa Cumara Cumar radia allahu canhuma. Abubakar iyo Cumar saasuu nabigu amray. Sidee weye? Waa inay qiraa'ada dhexdhexaystaan oo korna una aada ugu qaadin, hoosna u dhigin. Wadalika kaasina xiinamaa waktigii ayuu ahaa kharaja uu baxay nabigu leylatan habeen uu baxay, fa idaa markaaba huwa nebigu biabi Bakrin buu ku sugan yahay radia allahu canhu. Markuu baxayba Abubakar buu la kulmay. Fa idaa markaaba huwa nebigu biabi Bakrin buu ku sugan yahay radia allahu canhu, yusallii isagoo tukanaya, yakfidu oo hoos u dhigaya min sawtihi sawtkiisa hoos u dhigay, hoos buu u akrinaya u tukanaya. Wa mara wuxuu soo maray haddana bicumara, Cumar ibn Khataab buu soo maray radia allahu canhu, wa huwa isagoo oo yusallii tukanaya raafican isagoo a mid kor u qaaday sawtahu sawtkiisa kor u qaaday. Cumarna hoos buu dhigayaa, Abubakarna kor, waxaa dhihi lahaa Cumarna kor buu u qaadaya, Abubakarna hoos buu dhigaya oo akrinaya. Ayib, wa huwa isagoo oo yusallii tukanaya raafican xaalo yahay mid kor u qaadaya sawtahu dhawaqiisa, sawtkiisa macnaha. Falama ijtamacaa markay kulmeen habeenkii iyagoon ogeyn oo nin walba tukanayo buu nabigu sii maray, kana qiraa'adiisu maqlay, kana qiraa'adiisu maqlay, kana hoos buu akrinaya, kana kor buu akrinaya. Ayib, markii waagu baryay nabiga u tageen sal lay slam. Falama ijtamacaa markay kulmeen cinda nabiyi, nabiga agtiisa markay ku kulmeen ayaa qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam: yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, marartu waan maray bika adaan ku maray, wa anta adiga oo tusallii tukanay, takhfidu oo hoos u dhigaya min sawtika sawtkaaga hoos u dhigay. Xalay adiga oo tukanahaya oo hoos u akrinaya qiraa'ada baa ku maray buu nabigu sal lay slam. Qaala wuxuu yidhi Abubakar: qad asmactu waan maqashiiyey nebi allow man naajaytu ciddii aan la koodahayay yaa rasuul Allah, rasuulka ilahi. Haddaan hoos u akrinahay Ilaahay baan la koodahayay, Allana waa imaqlahay, intaan ka badan lahayd waxba looga baxa. Saasuu ka wadaa macnaha. Ilan Ilaahay subxaana wa tacala yaclamu sira wa akhfaa. Ilaahaygi aan yani waxa weeyaan ula jeeday salaadayda oo cidda aan la koodahayay ama la faqayay isagu ahaa, isaguna waa imaqlahay. Saas qad asmactu waan maqashiyey buuri man naajaytu ciddaan la koodahayay yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay.
Wa qaala licumara, Cumarna nebigu wuxuu ku yidhi: marartu waan maray bika adiga, wa anta adiga oo tusallii tukanaya, raafican xaala aad tahay mid kor u qaadaya sawtkaaga, sawtaka sawtkaagana kor aad u qaadayso, kor dhawaaqaya ku maray bui xalaytoo tukanaya. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, uuqidu waxaan toosinahayay alwasnaana midka lulmaysan, ka hurdaysan baan kaga kicinahay hurdada. Wa atrudu waan eryahayey ashaydaana, shaydaankana waan eryahayey. Macnaha codkana kor u qaadahay, ka hurdaysanna hurdadaan kaga kicinahay, shaydaankana waa iskaga eryahay, saasaan codka kor ugu qaaday. Faqaala nabiy, nabigu wuxu uhi sal lay slam: yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, irfac kor u qaad min sawtika sawtkaaga shay-an wuxuun, xoogaa sawtkaaga intii aad ku akrinayso kor uga yara qaad. Wa qaala licumara, Cumarna nabigu wuxuu ku yidhi: ikfad ikfad ikfidu ha ikfid ikfid hoos u dhig min sawtika sawtkaaga shay-an wax yar, waxoogaa adiguna sawtkaaga intii aad ku akrinayso hoos uga yara dhig. Isku meel imaan mayso marka. Kii hoosana waxaa la yidhi kor soo yara kac, kii sarana hoos soo yara deg baa la yidhi, dhexdhexaad wey marka, saasaa la doonaya macana. Ayib, xadiidkan waxaa wariyay Abu Daawuud baa wariyey, Xaakim wuu saxiix yeelay, waa Dahabina waa ku waafaqay. Wa kaana nabigu wuxuu aha sal alay waslam yaquulu mid yidhaah: aljaahiru midka la jahraya bilqur'aani, qur'aanka la jahrayaay, kaljaahiri midka la jahrayuu la mid yahay bisadaqati, sadaqada la jahray. Walmusiru midka siraysanaya qarsanaya bilqur'aani, qur'aankana wuxuu la mid yahay kalmusiri midka siraysanaya hoos hoos u bixinaya oo kale bisadaqati, sadaqada kaasoo kale la mid. Marka inta badan ka siraysanayaa fadli badan sadaqada la bixideeda siriga ah, inta badan ayadaa ka fadli badan midda yani wax weeye muuqata. Mar mar bay midda muuqataayo fadli badanaysaayo, waa marka aad rajaynaysa in lagugu dayanayo oo dhiirigelin ay tahay, kuwa meesha fadhiyaa doonaysaa inay kugu daydaan oy wax ku bixiyaan, hebel baa idinka hormaray, markaasoo kale lagugu dayanayo inaad si muuqata u bixisaa fadli badan. Amaa sida asalkaa sadaqadu sirtay ku fiicanta. Saas daraaddeed toddobada carshigaasana soo kamid mahay: warajulun tasadaqa bisadaqati faakfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu, ilaa aynan ogaanin bidixdiisu waxay midigtu bixinayso. Toddobadii buu ka mid yahay macna. Ayib, Abu Daawuud iyo Xaakim ayaa saxiix yeelay, isagana xadiid ka wariyey, uu saxiix yeelay, Dahabina wuu ku waafaqay, waa xadiid sugan weeye. Marka wuxuu kutusayaa inay qaaliban fiican tahay inaad qiraa'adaada aada siraysato. Xadiidka horaana wuxuu faa'iideynayaa siraysigu inuusan hoos ahayn, dhexdhexaad yahay, khaasatan haddii qiraa'ada salaada habeenkii ay dadku ku dhibaatoonayaan. Ilaan dad jiran baa jira, dad aan tukanayn baa jira, dad hurdaa jira, dad salaadoodiiba xilli kale ugu talagashan baa jira, ama gadaal inay ka tukadaan ama horay u tukaday. Lama rabo marka dadka in la tashwiishiyo, in la dhibo lama rabo, in yani waxa weye la dhibo dadka lama rabo. Saas daraaddeed waxaa fiican salaada habeenkii, khaasatan gelinka dambe la tukanayo, mikrofoonada in laga yareeyo oo masaajidda laga daayo mikrofoonada. Masaajidka iyo dadka ku tukanaya inay ku ekaataa fiican. Gelinka hore waa la soo jeedaa, laakiin wixii gelin dambe ah dadku waa hurdaan. Salaadana salaad waajiba ma aha, laazim maaha, waa salaad sunna ah. Hadday ka dhalato in dadkii muslimiinta ku dhibaatoonahayaan, de waxa weeye markaa macsiya ka imaanaysa. Saas daraaddeed waa laga fiican yahay in lagu dhibo oo mikrofoonada banaanada loo bixiyo, waa laga fiican yahay. Waxaa fiican in masaajidka gudihiisa mikrofoonka ku ekaado mar haddii xilli la hurdo la tukanayo macna saas weeyaan. Maa kaana maa shay buu baabu yahay kaana uu ahaa yaqra'uhu miduu akriyo rasuulku sal alay wasalam fi salawaati, salaadaha dhexdooda. Wixii uu nabigu salaadaha dhexdooda akrin jiray buu baabu yahay. Maa shay buu baabu yahay kaana uu ahaa yaqra'uhu miduu akriyo maagaasi rasuulku uu akriyo sal alay wasalam fi salawaati, salaadaha dhexdooda. Salaadaha dhexdooda muxuu akrin jiray? Qur-aanka o dhan waa la akrin karaaye, laakiin suurado khaasa iyo aayado khaas ah oo salaado khaasa kusoo arooray buu tilmaami rabaa. Macnuhuna ma aha intaa unbaa la akrin karaa ee qur-aanka meeshaad ka qabsataba salaada waa lagu tukan karaa, faatixada wixii ka soo haray. Wa amaa maa shaygii kaana uu ahaa yaqra'uhu miduu akriyo nabigu sal lay slam fi salawaati, salaadaha dhexdooda, oo min asuwari, suurooyin, suuradaha, wal aayaati iyo aayadaha, fa ina dalika kaasi buu sheekhu yidhi yakhtalifu, waa kala gedisan yahay, yakhtalifu wuu iskhilaafayaa biikhtilaafi salawaati, salaaduhu say u kala gedisan yihiin, alkhamsi ee shanta iyo wagayriha, salaadaha shanta keyrkoodba. Suuraduhu nabigu akrin jiray, aayaduhu akrin jiray, waxay u kala baxayaan sida ay u kala gedisan yihiin shanta salaadood iyo keyrkood.
Oo salaad walba suuraduu akrin jiray nabigu sal lay slam oo soo arooray iyo aayado. Ayib, wahaaka hoobu ku yidhi, haaka qaado, tafsiila dalika, arrinkaa faahfaahintiisa iyo kala bixbixidiisa qaado, mubtadi'iina xala aan nahay kuwo ku bilaabaya, bisalaati aluulaa, salaadii ugu horreysay oo min alkhamsi, shanta ka mid. Wuxuu yidhi suurad walba, waxaan dhihi lahaa salaad walba suurado iyo aayado gooniyo nabigu ku akriy baa soo arooray. Waxay u kala gedisan yihiin kolba salaaduhu say u kala duwan yihiin, shanta salaadood iyo keyrka. Hadda waxaad waydaabu ku yidhi ood qaadataa iyadiyo faahfaahsan. Ayib, fa ina dalika, arrinkaasi buuri suuradaha iyo aayadaha lagu akrin jiray shanta salaadood, yakhtalifu, waa kala gedisan, waa iskhilaafaya oo waa kala duwan yahay, biikhtilaafi salawaati, salaaduhu say u kala duwan yihiin, alkhamsi ee shanta iyo wagayriha, salaadaha shanta keyrkoodba. Wahaaka khud wey macnaha qaado, tafsiila dalika, arrinkaa kala bixbixintiisa, mubtadi'iina xala aan nahay kuwa ku bilaabaya, bisalaati, salaadii, aluulaa ee ugu horreysay oo min alkhamsi, shanta ka mid ah, salaat alfajri. Salaatu lfajri, salaada koowaad ee shanta ka mid ah, salaatulfajri. Muxuu nabigu akrin jiray sal lay slam? Kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay wasalam, salaada subaxda, kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay wasalam yaqra'u mid akriya fiihaa, salaadaas, salaada fajr, bitiwaali lmufasali, subaca mufasal la yidhaha suuradihiisa dheerdheer. Mufasalka waa kan soo baran, subaca khamiisaad sooma, subaca khamiisaad suuradihiisa dheerdheer buu nabigu ku tukan jiray sal lay slam oo akrin jiray. Wuxuu ka bilowdaa waa niri sida raajixa Qaaf buu ka bilowdaa ilaa birabinaas. Ayib, mufasalna waxaa lagu magacaabay yani suuradihiisa gaagaaban. Ayib, kaana wuxuu ahaa sal lay slam yaqra'u mid akriya fiiha, salaada fajarka dhexdeeda, bitiwaali mufasali, yani waxa weye subca mufasal suuradihiisa dheerdheer. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam axyaanan marmar yaqra'u mid akriya alwaaqicata buu akrin jiray, suurat lwaaqica, wa naxwahaa, iyo suuradaha la midka oo wanaxwahaa, kuwa la midka ah oo min asuwari, suuradaha ah, fi rakcatayni, labadii ragcadood buu ku akrin jiray nabigu sal lay slam. Macnaha marmar wuxuu samayn jiray waaqica iyo suuradaha xagga aayaadka uga dhow ama kala midka ah ayuu labada ragcadood u qaybin jiray. Fi rakcatayn soo lama intuu qaybiyo, qaybta horena ku tukan jiray ragcadda hore, qayb dambe suuradana ku tukan jiray ragcadda dambe. Ayib, wa qara'a, nabigu wuu akriyay sal lay slam min suurati Tuur, suurati Tuurna nabigu waa akriyay sal lay slam. Wadalika kaasina fi xajati lwadaac, xajat lwadaac iya xajat lwadaac, xajkii nabiga sal lay slam bacda albicta, halkaa xaj uga xajiyeyba, halkaa xaj ugu ah. Qabla albicta ma sugan tahay xaj mise ma sugna, khilaaf ku jira. Laakiin bacda albicta, waxaan dhihi bacda alhijra, bacda alhijra halkaa xaj uu nabigu xajiyey sal lay slam sanadkii 10aad. Kadibna muddo dheer baa nabigu ma noolay, 80 iyo dhowr beri inbuuba ka dambeeyey xajka markuu kasoo noqday, waa dhintay nabigu sal lay slam. Ayib, wadalika kaasi fi xajati lwadaac ayuu ah. Bukhaari Muslim wariye xadiidkaas. Midkaa horena waxaa soo saaray isagana wariye Axmed ibnu Khuzayma iyo Xaakim, uu saxiix yeelay, Dahabina uu ku waafaqay. Wa kaana nabigu wuxuu aha sal lay slam axyaana marmar yaqra'u mid akriya Qaaf walqur'aan almajiid, Qaaf walqur'aan almajiid ayuu akrin jiray, iyo wanaxwahaa, suuradaha la midkaa ayuu fi rakcati luulaa, ragcadda hore ku akrin jiray. Qaaf iyo suuradaha leegleeg ee xagga aayadaha kala midkaa, xagga tirada aayadaha, ayuu hal ragcada nabigu ku akrin jiray sal lay slam, marmar saasuu samayn jiray. Xadiidkeena waxa wariyey Muslim iyo Tirmidi baa wariyey. Wa kaana nabigu wuxaa sal lay slam axyaanan marmar yaqra'u mid akriya biqisaari lmufasali, subaca khamiisaad suuradihiisa gaagaaban buu akrin jiray. Diwaali mufasal kuwa soo tanna waa qisaar, waa kuwa gaagaaban, ka ida shamsu kuwirad wey, sida suuradaas oo kale, ida shamsu kuwirad. Ayib, xadiidkeeda Muslim iyo Abu Daawuud baa soo saaray. Suuratu salaada subax marmar buu yani subaxa khamiisaad suuradihiisa gaagaaban buu nabigu markuu tukan jiray sal lay slam oo akrin jiray. Ayib, wa qara'a, nabigu waa akriyay maratan, markuu akriyay salaada subax, idaa zulzilat buu mar akriyay fi rakcatayni, labadii ragcadoodba, kiltayhimaa, labadaba, fi rakcatayni, labada ragcadood dhexdooda, kiltayhimaa, labadoodaba, kiltayhimaa, mid kastoo labadooda ka midaba, idaa zulzilat buu nabigu ku akriyay sal lay slam, xataa qaala, ilaa uu yidhi arraawi, ninka xadiiska warinayahay, falaa adri, ma ogi, annasiya, miyuu halmaamay rasuululahi sal lay slam, am amase qara'a, miyuu akriyay dalika arrinka camdan, mawkas buu akriyay. Kala garanaya caadada nebiga ma ahayn. Caadada nebiga waxay ahayd oo u badnaa salaada subax inuu qiraa'adeeda dheereeyo.
Saas daraaddeed baa iyadoo dhanba Ilahay Qur'aanka ku magacaabay salaada subax o dhan. Wa qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan bu Alle subxana wa tacala. Qur'aana alfajri bimacnaa salaata alfajri baa laga wada. Maxaa yeelay qiraa'adeeda dheer oo way ka qiraa'a dheer salaadaha intooda kaleeto, ashanta salaadood kaleeto, afarta salaadood kale dheer. Ayib, marka wuxuu yidhi maadaama nebiga aynan uuna u bannaan jirin, maalinkaasi wuxuu akriyay ragcadda horena idaa zulzilad, ragcadda dambena idaa zulzilad. Marka wuxuu yidhi waxaan kala garan waayey, nebigu ma halmaamay mise ukas buu u akri? Raawigii baa sidaa xadiiska warinayay. Abu Daawuud iyo Bayhaqi baa soo saaray sanad saxiixa. Sida daahirkaana sheekhu wuxuu leeyahay nebigu sidaa wuxuu u sameeyey litashriic, jidayn, inuu ummadiisa u jideeyo salaada subax inaysan laazim ahayn suuradaha dheerdheer in lagu akriyo ee ay bannaan tahay in suurada gaagaabanna lagu akrin karo. Ila nebigu sal lay slam musharic buu ahaa, ummadiisu u jidaynaya. Marka jidayn inuu jideeyo oo lagaga daydo daraaddeed ayuu nebigu u sameeyey sal lay slam, ee halmaan ma ahayn, uu kas buu sameeyey macna. Wa qara'a, nabigu uu akriyey sal lay slam maratan, markuu akriyey fi safari, socdaalka dhexdiisa, isagoo socdaal ku jira wuxuu akriyey qul acuudu birabbi lfalaq buu nabigu akriyey sal lay slam, wa qul acuudu birabbi nnaas. Waa madinatu takfiif. Xadiidka Abu Daawuud iyo Ibnu Khuzayma wariye, Ibnu Bishraan fi lamaali, Ibn Abi Shayba, yani waxa weeyaan musanafka, Xaakim baa saxiix yeelay, Dahabina wuu ku waafaqay. Xadiidku marka waa sugan yahay, maadaama ay safartu tahay madinatu mashaqa, yani meel un laga filanayo oo in lagu dhibaatoon oo ruux dhibaata gaarayo, ayaa inta badan shareecadu way takfiifisaa, rukhas baa la siiyaa soonkii iyo salaadii iyo ruuxii musaafirka macnaha. Ayib, saas daraaddeed buu nabigu sal lay wasalam isagoo socota buu labada ragcadood ee salaada subax midna ku tukaday qul acuudu birabbi lfalaq, midna uu ku tukaday qul acuudu birabbi nnaas. Wa qaala nabigu wuxu yuri sal lay slam licuqbati bni Caamirin, wuxuu ku yidhi licuqbati bni Caamirin, wuxuu ku yidhi radi allahu canhu: iqra, akri buu nabigu sal lay slam, fii salaatika, salaadaada dhexdeeda waxaad ku akridaa almucawidatayni laba. Maxaa yeelay famaa tacawada kuma yani ma magan galo mutacawidun mid magan gelaya bihimaa, labada wax lamida kuma ma magan galo. Yani shay magan laga dhigto oo dhigan galo oo aan labadooda oo kale amaba jiraba, ilan labadooduba waa baryo. Qul acuudu bay ka bilowdaan: acuudu birabbi alfalaq min shari ma khalaq wa min shari gaasiqin idaa waqab. Waa shar, sharka habeenkii wuxuu abuuray sharkiis, saxarada iyo kuwa wax sixira sharkiis, sharkooda, xaasidka markuu xasdayo sharkiis, waxaasoo dhan baa Ilahu magan kaaga. Marka waa magangeli. Suuradda birabinaasna iyaduna waa magangelyo. Ilahay waxaad ka magangelaysaa ismaadiisaad ku magangelaysaa. Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas. Maxaad ka magangelaysa? Min shari lwaswaasi alkhannaas, shaydaan sharkiis, midka waswaasinta badan, gabashada badan, oo macnaha waxa weye dadka laabahooda waswaas oo jin iyo insiba leh, kaasaan Ilahu magan kaaga. Marka suuraddaasi shaydaanka kusaabsan iyadoo dhan ba shaydaan baad Ilahay ka magangelaysaa. Ta horena khalaa'iq fara badan iyo wax badan oo khalqiga dhiba ayaad Ilahay subxana wa tacala ka magangelaysa. Marka famaa tacawada mutacawidun bimilihimaa, shay Ilaahay lagu magan galo oo iyaga lamida maba jiraba. Waa suuradihii usoo degay nabiga sal markii la sixiray lagu sixir furdaamiyey oo Ilahay subxana wa tacala maaragtay usoo dejiyey in nabiga sal lay wasalam yani wax weeyaan daawo looga dhigay, saas weeyaan. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam axyaanan marmar, xadiidkaa waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Axmed baa wariyey, sanad saxiixay ku wariyey. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam axyaanan marmar yaqra'u mid akriya biaktara wax ka badan min dalika kaas. Saas mar wuxuu akrin jiray wax kaba badanba xataa tuwaal mufasal, yani juz subca kamisa suuradihiisa dheerdheer wax ka badan buu mar akrin jiray nabigu sal lay slam. Oo maxay ahayd? Fa kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akriya 60 aayatan, 60 aayadood, fa aktara iyo wax ka badan mar buu se akrin jiray nabigu sal lay slam. Bukhari Muslim baa wariyey. Ayib, 60-ka aayadood ee salaada subax uu ku akrin jiray, ma labada ragcadood buu u qaybin jiray mise hal ragcad buu ku akrin jiray? Qaala wuxuu yidhi bacdu ruwaati, xadiiska ragga warinaya qaarkood waxay yidhahdeen: laa adrii, ma ogiyo, ma garanayo, fii ixda rakcatayni, labada ragcadood midood inuu ku akrin jiray, aw amase fii kiltayhimaa, ama labadaba inuu ku akrin jiray. Intaa ma kala garanayo. 60 aayadood buu nabigu ku tukan jiray salaada subax, laakiin ma labada ragcadood buu u qaybin jiray mise hal mid buu 60-ka ku wada tukan jiray? Taasi ma garanayo bay riwaayada qaarkood leeyihiin macnaha. Wa kaana nabigu wuxuu sal alay wasalam yaqra'u mid akriya bisuurati Ruum, suurat Ruum buu akrin jiray. Wa axyaanan marmarna wuxuu akrin jiray bisuurati Yaasiina.
Suuratu Yaasiin buu akrin jiray. Xadiidka hore oo suurat Ruum inuu akrin jiray, Annasaa-i iyo Axmed iyo Bazaar baa soo saaray, sanad jayid awey macna. Sheekh wuxuu leeyahay xadiidka waxaan ku daciifiyey buu leeyahay kitaabkiisa Tamaam Lminna, laakiin waan ka noqday buu leeyahay. Waxaad garan kartaa Tamaam Minnaha malaha ka horreeyay sida. Ayib, kan oo mu'minin nabigu suuratu Yaasiin buu akrin jirayna Axmed baa soo saaray bisanadin saxiix. Wa maratan marna sallaa nabigu wuu tukaday asubxa, salaada subax, bimakata, Maka isagoo jooga. Fastaftaxa, markaasuu wuxuu bilowday oo furfurtay suurat lmu'miniin buu furfurtay. Suurat lmu'miniin buu nabigu bilaabay sal lay slam, xataa jaa ilaa uu yimid dikra xataa jaa ilaa uu yimid dikru Muusa wa Haaruun. Waa ciidan. Xataa jaa ilaa uu yimid ama xataa jaa ilaa rasuulkuu yimid oo uu soo gaaray dikra Muusa wa Haaruun, Muuse iyo Haaruun sheegitaankooda, aw amase dikra Ciisa, ama Ciise sheegitaankiisa. Shaka, waxaa shakiyey bacd ruwaati, ruwaadda qaarkood baa shakiyey. Xataa jaa ilaa uu soo gaaray. Akhadathu, markaa waxaa qabatay markuu halkaa soo gaaray, suclatun, qufac ama riiraxyaa qabatay. Farakaca, markaasuu nabigu rukuucay sal alay slam. Dikru Muusa wa Haaruun qisadoodu, dikru Ciisana waa Nabi Ciise qisadiisa, waa laba qiso isku xigto. Uma arsalnaa Muusa wa akhaahu Haaruuna biaayaatina wa sultaanin mubiinin. Halkaas waxaa ka bilaabata dikru Muusa wa Haaruun. Afar aayadood kadibna waxaa imaanaysa qisadii Nabiyullaahi Ciisa: wajacalna bna Maryama wa ummahu aayatan wa aawaynaahumaa ilaa rabwatin daati qaraarin wa maciin. Marka raawiga wuxuu ku shakiyey meeshay nebiga qufaca ku qabtay ama riixyadu ma waxay ahayd markuu qisada Nebi Muuse iyo Haaruun soo gaadhay, mise markuu gudbay oo qisada Nebi Ciise u gaadhay? Adiga labadaa kay noqotaba, qufac baa nabiga qabtay, kadibna wuu weri waay, wuu rukuucay. Ayib, xataa jaa ilaa uu yimid dikra Muusa wa Ciisa wa Haaruuna ilaa uu soo gaadhay, aw amase dikra Ciisa, Ciise sheegitaankiisa ilaa uu soo gaadhay. Shakun min araawi wey macna. Shaka, waxaa shakiyey bacdu ruwaati ayaa shakiyey. Akhadatu, markaa nabiga waxaa qabatay suclatun baa qabatay, riiraxyo ama qufac. Farakaca, markaasuu nabigu rukuucay sal alay slam. Bukhaari baa wariyey tacliiqan, Muslimna wuu soo saaray. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam axyaanan marmar yaumuhum, saxaabada mid tujiye ayuu ahaa oo imaam u noqda, fiiha, fii salaati alfajri, fiiha, salaada fajr dhexdeeda wuxuu imaam ugu noqon jiray bisaafaati, suuratu Saafaat. Axmed iyo Abu Yacla waa soo saaray iyo Maqdasi fi lmukhtaara. Ayib, wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam yusaliiha, salaada fajrka mid tukada ayuu ahaa, yowma aljumucati, maalinta jumcada wuxuu ku tukan jiray bialiflaamiim tanziil asajda, aliflaamiim tanziil asajda. Wa fi rakcati luula, ragcadda hore. Wa fi thaaniyati, ragcadda labaadna wuxuu ku tukan jiray bihal ataa cala alinsaan. Xadiidkeeda waxaa isagana soo saaray Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Wa kaana nabigu wuxuu aha sal lay slam yutawilu mid dheereeya fi rakcati luulaa, ragcadda hore, wa yaqsuru mid gaabiya fi thaaniyati, ragcadda labaad. Waxaa iyadana soo saaray Bukhaari iyo Muslim baa isagana wariyey. Macnaheedu waxa weeye labada ragcadood ee salaada subax midda horaa dheeraan jirtay, ta dambana way ka gaabnaan jirtay. Saasaa sunnada. Amaa inaad isdaba mariso ragcadda hore gaabiso, ta dambana dheereyso, iyadu waa khilaafu sunna, khilaafu sunna. Alqiraa'atu fi sunnati lfajri, salaadii fajrka wata. Alqiraa'atu, akrinta iyo shayga la akrinayo, fi sunnati lfajri, fajarka salaada subax sunnadeeda, salaada subax laba ragcadood ee ka horeeyo ka wada, saasaa la yidhaha sunnat lfajri. Labadaa ragcadood maxaa la akrinaya? Qur-aankee la akrinaya macna? Alqiraa'atu, akrintii buu baabu yahay, fii sunnati lfajri, salaada fajr sunnada ka horeysa labada ragcadooda dhexdeed. Wa ama qiraa'atu, nabiga akrintiisa, fii rakcatay sunnati lfajr, sunnada fajriga labadiisa ragcadood dhexdeeda qiraa'adii nebigu, fa kaanat waxay ahayd khafiifatan, mid fudud bay ahayd, jiddan, aad u fudud. Qiraa'adiisu aad bay u fududay. Xataa ilaa ina Caaishata radi allahu canha kaanat ay ahayd taquulu mid tidhaahda: hal qara'a, ma akriya kalow, fiihaa, salaada dhexdeeda, biummi lkitaabi, faatixada kalow ma ku akriya? Macnaha siduu nabigu u fududaynaya sal lay slam labada ragcadood ee salaada fajarka ka horeeya aad buu u fududayn jiray nabigu sal lay slam, ilaa Caaisha ay tiriba waxaan is idhi oon ka shakiyey tolo faatixada ma akriyey mise maba akriyin. Faatixada waa akriyey, laakiin si deg deg ah qiraa'adan kuma akriyay nabigu sal lay slam. Sunnaduna waa saas, sunnadu waa saas.
Fajarka ka horreeya waa in qiraa'ada la gaabiyo. Saas wey. Muxuu akrin jiray inoo imaan doontaa, laakiin in Qur'aan dheer lagu akriyayo waa khilaafu sunna iyo macna. Ayib, xadiidka waxaa soo saaray isagana Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Ayib, wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam axyaanan marmar yaqra'u mid akriya bacda alfaatixati, faatixada gadaasheeda, fi luulaa, ragcadda hore oo minhumaa, labada ragcadood ka mida, wuxuu akrin jiray aayata quluu aamana billahi wama unzila ilayna. Aayaddaas nabigu akrin jiray sal lay slam ila aakhiri alaayati, ilaa aayadda dhamaadkeeda laga gaaro. Waa labadii ragcadoode fajarka ku jirna, labadii ragcadoode waxaan dhihi lahaa ka horreeyey fajarka sunnadiisa ah, labadaasa ku jirna. Ragcadda hore nabigu wuxuu ku akrin jiray marmar quluu aamana billahi wama unzila ilayna, waa suuratu Baqara. Quluu aamana ala Imraan, qul aamana billah, qul aamana billahi wama unzila calayna. Laakiin suuratu Baqara quluu xagga dambena ilayna bay dhigtaa, bedelka taasi calayna. Ayib, quluu aamana billahi wama unzila ilayna wama unzila ila Ibrahima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walashbaat wama uutiya Muusa waciisa wama uutiya annabiyuuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadin minhum wanaxnu lahu muslimuun. Ayadaas ragcadda hore ku akrin jiray. Ayib, ila aakhiri alaayati, ilaa aayadda dhamaadkeeda laga gaaro. Wa fi lukhraa, ragcadda dambana wuxuu ku akrin jiray qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawaain baynana wa baynakum ila aakhiriha, ilaa aayadda aakhirkeeda laga gaaro, dhamaadkeeda ilaa laga gaaro macna suurat Ali Cimraan. Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawaain baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allaha wala nushrika bihi shay'a wala yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Intaa labada aayadood buu nabigu ku kala aqrin jiray sal alay wasalam labada ragcadood ee salaada fajr ka horey. Wa rubbama qara'a, inuu akriyaa laga yaabaa, badalaha, middaa bedelkeeda inuu akriyaa laga yaabaa. Tee? Qul yaa ahla alkitaabida bedelkeeda inuu akriyaa laga yaabaa falamaa axasa Ciisa minhum alkufra ila akhiri laayati laga gaadho. Marmar wuxuu samayn jiray ragcadda dambe, marna wuxuu ku akrinaya yaa ahla alkitaabi tacaalow, marna wuxuu ku akrin jiray falamaa axasa Ciisa minhum alkufra ilaa aayadda dhamaadkeeda laga gaadho. Wa axyaanan marmarna yaqra'u, nabigu wuxuu akrin jiray qul yaa ayuha alkaafiruun fil uulaa, ragcadda hore ku akrin jiray. Xadiiskaas hore horta waxaa soo saaray Muslim iyo Abu Daawuud. Wa axyaanan marmar yaqra'u, nabigu wuxuu akrin jiray qul yaa ayuha alkaafiruun fil uulaa, ragcadda hore, wa qul huwa allahu axadun fi lukhraa, ragcadda dambe. Muslim iyo Abu Daawuud baa iyadana wariyey. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhahda nabigu sal lay slam: nicma, waxaa nicmo lahaaday, assuurataani, labadaas suuradood, humaa almaqsuusu bilmadxi huma, ammaanta waxa lagu khaas yeelaya waa labadooda. Waxaan ammaanaya waa labadooda. Nicma suurataani waa suuradee? Suuradda hore qul yaa alkaafiruun iyo suurat Likhlaas, qul huwa Allah. Xadiidka isagana waxaa wariyey Ibnu Maajah iyo Ibnu Khuzayma wariyey. Wa samica, nabigu wuxuu maqlay sal lay slam, rajulan, nin ayuu maqlay oo yaqra'u akriya asuurata aluulaa, suuradda hore, fi rakcati aluulaa, ragcadda hore ku akrinay. Suuradda hore ta weyn qul yaa alkaafiruun. Faqaala markaa nabigu wuxu yuri sal lay slam: haadaa kani cabdun, addoon wey oo aamana rumeeyey, birabbihi, rabbigii rumeeyey. Maxaa yeelay suuraddu maxay ka hadlaysaa? Suuraddu waxay ka hadlaysaa albaraa'a min alkufaar wa min cibaadatihim. Wa aslu diin alkufru bitaaguut, wa aslu diin inaad kufri, yani taaguut ku kufrid. Qul yaa ayuha alkaafiruun, gaaloy, laa acbudu maa tacbuduun, waxaad caabudaysaan caabudi maayo, walaa antum caabiduuna maa acbud, idinkuna waxaan caabudaya caabudi maysaan, walaa ana caabidun maa cabadtum, aniguna waxaan caabudayay ila caabudi dooni maysaan, walaa antum caabiduuna maa acbudu, idinkuna waxaan caabudaya caabudi dooni maysaan mustaqbalan. Lakum diinukum waliya diin, idinkuna tiina doontan alla toodan leh. Ina kala saara sooma meel dhaxad la isugu imaan maayo. Sidaas weya. Ilaahyada aan wadaagna, maalina faamada la soco, maalina aan kaaga kuula nimaadna iyo waxaa isku darsanay diimaha hala mataaneeyo iyo cadaawadda diimaha meesha laga saaray, warkaasoo dhan bay meesha ka saaray. Saas daraaddeed baa nabigu wuxuu yidhi: haadaa cabdun aamana birabbihi. Maxaa yeele iimaanka asaas waxa u ah inaad ku kufrido mabaadi'da kaleo dhan iyo waxay gaala wadato dhan adiido. Ayib, uma kadibna qara'a, wuxuu akriyey asuurata athaaniyata, suuradda labaad buu akriyey, fi rakcati lukhraa, ragcadda dambe ayuu ku akriyey suuraddii labaad oo qulwallaha. Faqaala wuxuu yihi nabigu sal lay wasalam, yaa akrinaya? Ninkii baa akrinay. Uma qara'a, ninkii wuu akriyey asuurata athaaniyata, suuraddii labaad oo.
Shakooy jiritaankiisa uma baahna, laakiin Rabbi subxaana wa tacala waxay u sugaysaa alaxadiya, kelinimay usugaysaa. Shay kasta ayuu keli ku yahay, daatadiisuu keli ku yahay, sifaatkiisuu keli ku yahay, afcaashiisuu keli ku yahay. Kadibna waa lasii wado Allahu samad, waa sayidka loo baahan yahay, isaga cid loo baahnay, ma baahnaha loo baahan yahay way banaa samadka, sayidka sayidnimadiisa dhammaystiran tahay ee loo baahan yahay, isagusa cidna aan u baahnayn. Khalqiga intiisa kalena sooma baahna, khalqiga inta kalena waa baahan, laakiin Ilahi ma baahna subxana wa tacala. Kadibna aayaadku waxay anfiyeen mabaadidii kuwii Ilaahi subxana wa tacala xumaanta ku sheegay. Lam yalid, ma dhalin, walam yuulad, lama dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad. Cidna kuf uma noqon karta Alla subxana wa tacala. Yaa u dhigmi kara? Markaad dhalayso cid ku kuf asoo inaad dhasho maa, cid ku kuf asoo inaad guursato maa markaad dhalayso. Ya anaa yakunu lahu waladun walam takun lahu saaxiba, isagoon xaas lahayn seebaad ilma ugu sheegteen baa laleeyahay. Marka kuf ma leh. Ruuxu wuxuu wax dhali karaa markuu hadduu dhalayo kuf isaga la miduu dhalaa. Adiga ilmaha soo kula midba bini aadan adoo kalaa baad dhashaa, sooma oo kufkaaga markaad qabtana waxaad qabtaa oo xaas ku ah mid sidaadoo kale oo bini aadan ah, sooma? Walam yakun lahu kufuwan axad, Ilaahay kuf looma hayee, seed ilmana ugu sugteen, xaasna ugu sugteen? Soo wax la yaab lama. Marka waa addoon rabbigii gartay, saas weyaan. Carafa rabbahu. Xadiidka isagana waxaa weriye Taxaawi, Ibnu Xibbaan baa wariyey fi saxiixihi, wabnu Bishraan, waxaana taxsiiniyey Xaafid baa taxsiiniyey fi xadiid alcaaliyaat ayuu ku taxsiiniyey. Waa xadiis sugan. Salaatu duhri, salaadii duhurka ahayd, intaa salaadii subax baynu kaga soo baxnay iyo sunnadeeda. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay slam yaqra'u mid aqriya fi rakcatayni, labada ragcadood dhexdooda, aluulayeyni ee ugu horreeya, bifaatixati lkitaabi buu ku aqrin jiray, wa suuratayni iyo laba suuradood. Wa yudawilu wuu dheerayn jiray fi luulaa, midda horu dheerayn jiray, maa laa yudawilu wuxuusan dheereynin fi thaaniyati, midda labaad. Midda labaad si uusan u dheeraynin buu ta hore u dheerayn jiray nabigu sal lay slam. Salaada duhurka ragcadda u horreysa u dheer, ragcadda labaad baa ku xigta, ta saddexaad baa kasii gaaban, ta ugu dambaysa ugu gaaban. Sunnadii nabigu saas ahayd salawatu rabbi waslamu caleyh, saas ahayd. Ayib, xadiiskaa waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wa kaana nabigu wuxaa sal lay slam axyaanan marmar yutiiluha mid dheereeya, xataa ilaa annahu amar iyo shaniya kaanat ay ahayd salaatu duhri, salaada duhur, tuqaamu mid la aqimo. Siduu u dheerayn jiray baa laynoo sheegay. Xataa ilaa annahu amar ya shaniya kaanat ay ahayd salaatu duhri, salaada duhur, tuqaamu mid la aqimay ahayd. Fayadhabu wuu tegayaa addaahibu, midka tegaya ayaa wuxuu aadayaa ila albaqiici, meesha Baqiic la yidhahdo aadaya salaadii marka la aqimo. Baqiic waa meesha hadda qubuuruhu ku yaallaan, qubuuraha yani waxa weeye meeshay ku yaallaan ayaa Baqiic la dhihi jiray. Hadda maqaabir muslimiin bay noqotay, laakiin waagaa hawd bay, hawd, dhul hawd ay ahayd oo geeda leh, saas weeyaan. Ayib, marka meeshaasay u tegi jireen oo dal loo aadi jiray oo masaajidka iyadu wax saasa isma jiraan. Hadda tawsiicada masaajidka lagu sameeyey jid yaroo laamiya unbaa udhexeeya, jid yaroo laamiya udhexeeya. Laakiin waagii hore masaajidkii nabigu intuu ahaa waa yaraaye marka loo fiiriyo waxoogaa adigu taqriiban 500 oo mitir xataa ma jirtaan male bakeer. Ayib, intaysu jiraan halkaasuu aadaya. Marka dangudashu buu aadaya. Fayadhabu wuu tegaya addaahibu, midka tegaya, ila albaqiici buu aadaya. Fayaqdii, markaasuu gudanayaa, xaajatahu, dantiisu soo gudanaya. Uma kadibna ya'tii wuu imaanayaa manzilahu, gurigiisii buu kusoo noqonaya. Uma yatawada'u, wuu soo weysiisanaya. Uma haddana ya'tii waa imaanaya salaadii, masaajidkii buu imaanaya. Walxaal rasuululahi sal alay slam fi rakcati aluulaa, ragcaddii ugu horreysay uu ku dhex jiro, mima yudawiluhaa, dheeraynta uu dheeraynaya daraaddeed. Saas ruux tegey oo soo musqulaystay, suuliga soo galay oo gurigiisii kusoo noqday oo soo weysaystay oo soo noqday oo ragcaddii ugu horreysay kugu soo gaaray, intee le sooma dheer? Ma salaad subax ba? Ma salaad duhur? Ya salaad duhur. Annagu malaa waxa way qulwalleeyo walcasri maba dhaafnaba. Saas yani nabigu waa dheeran jiray salawatu rabbi wasalam, marmar baa dheeran jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Bukhaari wuxuu ku wariyey juz alqira'ati khalf alimaam. Wa kaanuu waxay ahaayeen yadunnuuna kuwa maleeya annahu nebigu yuriidu inuu doonayo bidalika arrinka dheeraynta nebigu inuu doonayo oo rabo an yudrika inay soo gaadhaan annaasu dadku alrakcata aluulaa, ragcadda hore inay soo gaadhaan. Saxaabadu waxay rumaysnaayeen oo u arkayeen ragcaddaa hore ee nebigu dheeraynayo ujeedadeedu inay ahayd dadka soo daahay ha ka soo gaadheen ragcadda, saas way macnaha. Ayib, xadiidka waxaa wariyey isagana Abu Daawuud baa sanad saxiixa ku wariyey, Ibnu Khuzaymana uu wariyey. Wa kaana nabigu wuxuu sal Kulli mid kasta oo min aragcatayni, labada ragcadood ka mid a, wuxuu ku akrin jiray qadra 30 aaya, 30 aayadood qiyaastood buu ku akrin jiray. Qadra qiraa'ati aliflaamiin tanziil asajda, qiyaasteed oo kaleeto, yani qadra qiraa'ati inta la akriyo oo kale qiyaasteeda aliflaamiin tanziil asajda. Maxaa yeelay iyada 30 aayadood sooma saas aliflaamiin tanziil asajda waa 30 aayadood. Marka labada ragcadood mid walba nabigu wuxuu ku akrin jiray sal alay wasalam qiyaas ah 30 aayadood, ama haddaad doonto waxaad tirahdaa qiyaasta suuratu sajda, aliflaamiin tanziil asajda. Wa fiiha 30-ka aayadood dhexdooda waxaa ahaaday alfaatixatu ba ahaatay. Saas weya. Macnaha wuxuu ka wadaa xadiiska Axmed iyo Muslim baa wariyey, wuxuu ka wadaa ragcadiiba 30 aayadood buu ku akrin jiray, sooma dhig? 30-ka aayadood faatixadu ma ka baxsanta mise way ku jirta? Way ku jirtaa, waa lagu xisaabaya. Saas maana wa fiiha alfaatixa, saas ka wada. Wa axyaanan marmarna kaana nabigu wuxuu aha sal alay slam yaqra'u mid akriya bisamaa'i wataariqi wasamaa'i daati lburuuji walleyli idaa yaksha wanaxwaha iyo suraha wanaxwaha kuwa la midka oo min asuwari suuradaha. Xadiiskaana waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo Tirmidi, wuuna saxiix yeelay, Ibnu Khusaymana sidoo kale uu soo saaray. Marka suurada gaagaaban way kuwan, kuwana waa akrin jiray, kuwa dhaadheer marbuu nabigu akrin jiray sal alay slam. Wa rubamaa qara'a, inuu akriyaa laga yaabaa ida samaau nshaqat wanaxwaha iyo wixii la mid. Marmarna wuu akrin jiray ida samaa nshaqat buu nabigu akrin jiray iyo suuradaha la midka ah. Iyadana waxaa soo saaray Ibnu Khuzayma ayaa saxiixiisa kusoo saaray. Wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu yacrifuuna kuwa garta qiraa'atahu akrintiisa, inuu wax akrinayo waxay ku garan jireen fi duhri, salaada duhur dhexdeed, iyo walcasri, casarka, bidiraabi lixyatihi, garhkiisa dhaqdhaqaaqiisa. Waa xadiiskaa soo marnay, sooma? Ayib, Bukhaari iyo Abu Daawuud baa soo saaray, waana soo marnay xadiiska isaga. Macna wuxuu kutusayaa garhka in la sii daayaay inay tahay hadyigii Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh, xiiridiisuna inay tahay waa sunnatu Liilan iyo Markis. Wa Liilan iyo Markis mataqaana? Saas weya. Sunnatu Nebi Maxamed garhka la sii daayo, sunnatu kufaarna waxa way garhka la xiro. Labadaas sunna adigu midun qaado, marka kaa jeceshahay baad mari, sooma? Garhka sii daysta oo faraxa ka qaada, raganimaa ku jirtay. Maxaa garka lagu daray? Ya garhka sii dayntiisa raganima kuma jirto. Ilahay ragga muxuu inoo soo saaray, dumarka uga soo saaray? Wali xikmadda idinka isweydiiya, calashaan inay ragga iyo dumarku kala gedisnaadaan. Intii dumarkaba lagaaga garan lahaa haddaad waa dumarka qoriisa garka daaya. Xikmad baa ku jirta, xikmad weyn baa ku jirta, wada leeyihin macna saas. Timaha bini aadamka ka soo baxay sidiisa haddaad fiirisaan, qaarna waxaa la yidhi daaya sida garka kale, qaarna waxaa la yidhi xiira sida timaha dumeerka ka soo baxa iyo kuwa kilkilada iyo qaarna waxaa la yidhi khiyaar baa tiri oo kuwa madaxa iyo sooma. Marka waxa sharcigu sida wax u jiday mara sharcigii sunnadii nabiga qaata salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Qiraa'atu nabiga akrintii sal alay wasalam aayaati, qiraa'atu akrintii aayaatin aayado uu akriyey bacda alfaatixati, faatixada gadaasheeda, fi lakhiiratayni, labada ragcadood ee dambe dhexdood. Macnaha faatixada markuu akhriyo labada ragcadood ee dambe ee duhurka, faatixada kadib wax ma la akrin karaa? Faatixada in lagu akrinaya garan waa duhurkii labadiisii ragcadood ee dambe garanay faatixada in la akrinayo. Faatixada wax ka siyaasa ma la akrin karaa? Ayib, taasuu ka hadlay. Wa kaana nabigu wuxuu aha sal alay wasalam yajcalu mid yeelaa alrakcatayni, labada ragcadood, alakhiiratayni ee ugu dambeey, labada ragcadood ee dambe wuxuu ka yeeli jiray aqsara kuwa ka gaaban min aluulayayni, labada hore kuwa ka gaaban, qadra nisfi, nus qadarki, qiyaas nus abay ka gaabnaan jireen, qadra 15 aaya, 15 aayadood qiyaastood inta la akrin karo iyay ka gaabnaan jireen. Maxaa yeele labada hore qiyaastooda waxaa lainoogu soo sheegay 30 aayadood, sooma? Nis bay ka gaaban marka la yidhahdo waxay noqonayaan kuwan 15 aayadood qiyaastood bay noqonaya. Ayib, haddii la yidhaahdo 30 buu akrin jiray qiyaas ah labada hore, labada dambena nis bay ka gaabnaayeen, meeshaasoo kama soo baxayso in la akrin karo faatixada gadaasheeda wax la akrinayo, wa ilaa nis kama gaabnaanayaan, sooma? 30 aayadood haddaad akriday, kuwana aad 7 aayadood ku akriday suurat alfaatixa, ma nis bay noqon kartaa? Laabudda meeshaasoo qur-aan kale inuu ku jira ma tusayso. Saas weyaan, ficlan waa sunno. Haddaad doontana faatixada ku gaabsan, haddaad doontana qur-aanka laga akridana mushkila male, waad akrin karaysa maana. Saxaabada jamac ka mid ah, Axmed iyo Muslim baa horta xadiiska wariyey.
Koox saxaabada ka midana waa ka sugay inay ku camalfaleen, sida Abubakr Sidiiq radi allahu canhu, waana qawlu imaam Shaafici caleyh raxmatullah. Imaam Shaafici saasuu ku tegey oo ah in labada ragcadood dambe Qur'aan aan faatixada ahayn la akrin karo, faatixada inta la akriyo Qur'aan kale lagu dari karayo maana. Saas Imaam Shaafici ku tegey caleyh raxmatullah. Saas daraaddeed baa waxaa khaldamay culimada qaar ka mid oo ku sheegay inay bidcad xadiiskaa ka qarsoomay. Qaar baa waxay leeyihiin faatixada wixii ka siyaadsan waa bidco. Bidca ma ahe, warkaasaa khalad ah, waa sunna. Wa rubbama waxaa laga yaabaa ikhtasara inuu gaabsado fiihimaa labada ragcadood dambe dhexdooda inuu nabigu ku gaabsado cala alfaatixati, faatixada inuu ku gaabsado. Taasina marmar bay leedahay inuu faatixada uu nabigu ku gaabsado salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo uusan waxba ku darin. Bukhaari iyo Muslim baana xadiiskaa soo saaray. Ayib, halkaas kitaabkayga nuskadaydan oo kale dadka haystaan dabcaadka dambe waxaa ku qoran wujuubu qiraa'ati alfaatixati fi kulli rakca. Maydin qoray kutubta aad dabcaadka hore ah eed u badan tihiin ma qorayaan? Soo saas ma saasaa sax.